Federaalka Soomaaliya, xubnaha sharafta leh labada aqal, warbixinta akhrinta labaad ee hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, guddiga wadajirka ah ee ku-meelgaadhka ah ee labada aqal isagoo gudanaya howlaha uu u xil saaran yahay, wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa warbixinta labaad ee hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hindisaha xeerkan oo ay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u soo gudbisay labada aqal 6dii Noofembar 2024, waxaa labada aqal oo wadajir ah akhrintii koowaad ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Noofembar 11keedii 2024, iyadoo uu guddoonka labada aqal ku wareejiyey guddida kumeelgaadhka ah ee labada aqal una xil saaran xeerarka ku saabsan doorashooyinka iyo xisbiyada. Guddiga oo maanka ku haya wakhtiga yar ee ka hadhsan kalfadhiga shanaad iyo baaxadda ay leeyihiin hindise xeereedyada loo xil saaray, waxa ay qodob-qodob u akhriyeen hindise xeereedkan isaga oo uga baaraandegay si qoto dheer. Noofembar 18keedii 2024, guddigu waxa uu talooyin wax ku ool ah oo doorashooyinka la xidhiidha ka dhegaystay xeeldheerayaal ka socday Qaramada Midoobay. Sidoo kale guddiga waxa uu la kulmay xubno ka socday bulshada rayidka ah oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed si ay ula wadaagaan talo iyo tusaalooyin wixii ay hayaan. Noofembar 19keedii 2024, guddigu waxa uu qaabilay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xubno la socday, iyaga oo guddiga la wadaagay cabasho ay ka qabaan iyo dareenka ay ka qabaan qodobada hindise xeereedkan oo ku saabsan gobolka Banaadir. Falanqayn iyo dood kadib, guddigu waxa uu wax ka beddel, ku daris, ka dhimis iyo toosin ku sameeyey qodobada qaar ee hindise xeereedkan kor ku xusan. Haddaba guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey oo dhammaystiran waxaad ka arki kartaan lifaaqa isbarbardhigga la idiin qaybiyey si aad uga gudataan waajibaadkiinna dastuuriga ah. Ugu dambayn, guddigu waxa uu dhegaysan doonaa fikradihiinna ku aaddan hindise xeereedkan, annaga oo tixgelin gaar ah siin doonna soo jeedimaha xubnaha labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan doonayaa dhowr erey in aan ku daro oo laga yaabo markaad doodaysaan na inay soo noqnoqdaan ama dareenkiinna ay su'aalo geliyaan. Waa ta koowaade, qoondada haweenka hadday tahay sharcigii xisbiyada iyo ururadeeda ansixiseen iyo hadday tahay sharcigan doorashooyinkood ka doodaysaanba, 30% waxaannu ka dhignay inuu yahay waajib xisbigu ay tahay inuu soo gudbiyo. Qoondada haweenka markaa see loo soo gudbinayaa? Laba aragtiyood: saddexdii kursiba hal inuu noqdo qoondada haweenka iyo in la qaato nidaamka dameer farowga. Markaa saddexdii xisbiba xal waa ku caddahay, nidaamka dameer farowguna waa aragti jirta, waannu ka doodnay. Labaduba waxa ay damaanad qaadayaan qoondada haweenka xisbiga waajib inay ku tahay oo uu ku soo daro marka uu soo gudbinayo liiska musharaxiinta. Saddex aragtiyood oo kale oo ah hababka doorashada ayaa ku xusan: nidaamka liistada furan ee xisbiga dalka oo midaysan oo ah aqlabiyadda xildhibaanada labada aqal sida lagu soo dooran doono, iyo nidaamka liistada xidhan ee xisbiga dalka oo midaysan oo dowladaha hoose sida lagu soo dooran doono ah, iyo nidaamka horreeya dheereeya ee liistada furan ee xisbiga oo lagu soo dooran doono dalka oo midaysan reer waqooyiga iyo beelaha laga tirada badan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.